Gabiley waa meelihii uu ka shidmay halgankii dalka lagaga saaray daaquudkii Siyaad Barre. Waa degmooyinkii ama gobolkii ugu horeeyey ee ka gilgisha talaxumadii iyo cadaadiskii iyo dhibaatadii shacabka loo geynayay. Dowladda Siyaad Barre hadday wadan u yaqaaneen in xero military Gabiley laga dhigo oo tukeynta loo dhiibo, dadka badhna gubo, badhna nolosh ku aaso, haddii waxqabad u yaqaaneen, taa ma garanayo. Nacaybkay u hayaan Gabileyna anuu ma garanayo. Gabiley 14-ka sano uu Kulmihii joogay isbeddel ku dhacayo Ilaahay baa ogaa, ummadiisana waa ogtahay, dadka deegaankana waa ogyihiin. Anigu 2 sano ayaan ka ahaa barasaab Gabiley. Labada saab inta noo qabsoontay dee ma tirin karayo. Dugsi sare qaraxa unba ayaa ku yaalay, maanta waa garanaysaa inta ku taalo, ilaa dugsiye farsamo iyo dugsiye agoon. Marka laga tago Gabiley, anigu waxaan xasuustaa ano barasaab waxaa yimi Cabdicasiis Samaale, guddoomiye xigeenka kuwaada xisbiga Kulmiye oo ah wasiirka maaliyadda. Deedna kubad baa jirtay galabnimadii. Markaanu garoonkii tagnay baan Cabdicasiis iga sheekeeyey isagoo dhalinyaro ah inuu garoonka kubadda cagta ee Gabiley ku ciyaari jiray. Garoonkana garoon yaro wuxuu ahaa bariga galbeed u jeeda. Sidaad agtana cadceed soo baxay, cadceed dhaxa garoomada looma jeediyo, waayo ciyaartoyda dee indhuhu ka qabanaya. Dabeedna Cabdicasiis baan ku yidhi, garoonkan haddaad ku ciyaari jirtay maanta wuu ooyahay, wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Dabeedna Cabdicasiis ila subaxii anoon ogeyn ayuu ila soo hadlo, rooggan iminka yaala garoonka Mo Faarax ayuu dalbay. Roogga cid uu sheegay ma jirto, laakiin dalabkii aanu ka codsanay, aanu fagaaraha kaga codsaday ayuu ku keenay. Maxamed Amiino maayir cusub ah markaasoo la wareegay xilka ayaa wuxuu bedelay JPLG-gii, mashruuc fanay ugu tala gashay laba wado laba hada, ayuu isna wuxuu u bedelay in laga dhigo garoon kubadeed. Marka roogan Mo Faarax saasuu ku yimi. Waxaan iska lahaa aniga iyo Cabdicasiis Samaale iyo markaa Maxamed Amiin oo isna nagala qayb qaatay, oo isagu intii ugu badneydba dhismihii mashruucii u bedelay JPLG ku bedelay. Taa marka laga tago, maanta dhakhtarka wuxuu ahaa dhakhtar qofka gaadhiga ku dhaca Hargeysa loola soo carari jiray. Waxaan xasuustaa anigoo barasaaba waxaa la toogtay maayirkii degmada Arabsiyo, waxaa loola cararay Gabiley. Markaas haddana loola soo cararo Hargeysa, loola soo cararay, dhexda ku dhintay dhiig joojin la-aan markii wax lagaga qaban waayey dhakhtarka Gabiley. Waxaa jirta gaadhigii markuu dhaco in dadka jajaba ama dhibaatadu gaadho Hargeysa loola soo cararay. Waxaan xasuustaa in gabadh umula lala soo cararayay, dhexda ku dhimanaysay, ama ay Hargeysa dirqi lagu soo gaarsiinayay, iyadoo markaa dee ilmihii ama uu dhintay ama iyadoo dhibaataysan tahay. Waxaan kala hadlay Cabdicasiis Samaale, wasiirka maaliyadda, wasaaradda budgetka wasaaradda maaliyadda ayuu laba dhakhtar oo ajnabi ah mushaarkooda ugu daray lacag $5,000. Sanad kadibna markii budgetkii dambe la gaadhina, Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, ayaa ku dartay markaa budgetkii guud. Marka haddii aan is idhaahdo dib u tiri wixii qabsoomay intaan labada sana anigu joogo keliya xafiiskan barasaab ku shaqeynayo, waxaan anigu tegay anoo barasaaba isagoo saddex qol ah oo sida MCH ka ah. Qoladii dhistay ee USAID baa bixisay lacagta, TIS qolo la yidhahdana way siisay oo dhisaysay. Waxaan u tegay fadhiga xafiiska oo dunsan, way garanayaan reer Gabiley, reer Gela jooga. Alcaasoo iminka halkan ka tegay barasaab xigeenkaygu ahaa. Waxaan sawiraan ka qaaday, waxaan u diray qoladii TIS iyo USAID. Wafdi baa lasoo diray. 5 bilood ku dhawaad baan isku haysanay, hala repair gareyn, ma la repair gareyn maayo, hala dumiyo oo ha laga dhigo fooq, ha laiga dhigo. Anna waan ka baxo, guri kiraa baan galay oo laamiga dhinaca kale kaga soo jeeda. Taydii bay noqotay, fooqii may dhisin, laakiin guri fooq sugaa ayay dhiseen. Dabeedna madaxweyne Siilaanyo waxaan ku yidhi, nimankii waxaan isla garanay inay guri fooq dee noocaasa ay dhisaan. Dabeedna madaxweyne wuxuu igu yidhi, maxaan u baahan? Waxaan ku yidhi, maayirka Gabiley wuxuu igu yidhi, anna waxaan bixinayaa badh oo Maxamed Amiina, adna madaxweyne badh ku dar, inta kale ku dar. Waayahay buu yidhi. Nasiib wanaag, anigoo uu markaa baalku dhismihiisa gabagaba yahay ayaa anigii Laascanood lii bedelay. Laakiin waxaa xadhig ka jaray maalintii waan daawanayay Muuse Bixi markaa ayaa xadhig ka jaray oo dee guddoomiyaha xisbiga ahaa, murashaxna ahaa. Marka waxaanu ka qabanay Gabiley oo dowladdii ay ka qabatay marka, laakiin qolada Wadani baa Ilaahay la jeclaysiiyey meeshaas inay xaruntiisi aad baratay oo ay marba marna Garbahaarey uu ku sheegay wasiirka madaxtooyada. Laakiin waxaan la yaabanahay dee indha adeega haddana inay meesha orodkoodu ku badan yahay. Ya Inuu haddana halkaas orodkooda ku badan yahay, marna inay Garbahaarey ku sheegaan, marna yidhahdaan Siyaad Bara wax ugu dambeeyay. Siyaad Barre xero military uu ka dhigay, dadkana waa lagu xasuuqi jiray. Marka malaha sidii bay ku socdaan baan malaynaya. Waynu eegi doonaa bal waxay halkay se u socdaan.